Xataa madaxayga waa geli laadahay wallaahi. Midda kale, Soomaaliya in laga shaqeeyo wax sahlan ma aha. Haddana markaa aragto qof dhintay, qof kale kaa dhintay, qof kale dhintay, waxaa is leedahay, how long you can take this? Meeqaa wadi kartaa? Marka dhalinyaradii Soomaaliya oon kusoo daalnay inay ku dhintaan waxaa macno lahayn, runtii waa wax aad u xanuun badan. Hodan gabdhahaygo kale waaye runtii. Markay timaado waa arki jiray, I knew waxay qabanaysay. Haddana runtii markii Almaas la dilay, mar badanaa waxaan isiri, I don't think I can, intaan ka badan ma sii socon kartid. Aan markaa fiirisid dadka agtaada jooga iyo waxaa qabanaysid iyo sida lagugu baahan yahay, haddana waxaa is leedahay, it's not worth it inaad intaa guri fariisatid haba kafee soo karsatid. So at least waxa aad jeceshaha qabanaysaa. Laakiin Soomaaliya runtii we did so much sacrifice, so much, and still we don't want to give up. We don't want to give up. And dadka markii la dhaho Soomaaliya la imaaday, waxbaa la qabanayaa, runtii waxbaa la qabanaya, laakiin without qofkii amni lahayn, meel ku shaqeeya lahayn, kalsooni lahayn, wuxuu qaban kara waa wax adag, waa wax dhib badan. Aan xalay markaa arkay wiilasha dhalinyarada dhammaaday, mar labaad igu soo noqotay Almaas. Waa hadda hal sana kasoo wareegtay. Every nightna waxay ila tahay inay xala dhimatay. Waxa keenayo, you can't give up someone oo intaas soo waday, intaas waday, intaas waday, ma iloobi kartid. Haddana qadarta waa wax la inkiri kara ma aha. Marka hadda wasiirka siduu u dhahaayo qofka in la abaalmariyo intuu nool yahay, la dhaho actually you doing a great job, waa wax muhiim ah. Ase Soomaali ma qabno, Soomaali ma qabno dadkaas dhan, especially diaspora oo haystaan life inay ku noolaadaan, haddana soo noqday, haddana dhibta ku jiro, kuwii ku dhashay dhibtaan ilaa hadda ku jiro, ilmihii ilmo kusii dhalay, waa wax dhib badan. Laakiin maxaan qaban karnaa? Wakan annaka aan samayn karnaa. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa laga raba ay tahay waddan adduunka waa soo aragnay, laakiin waddankaaga kan waay in laga shaqeeyo wanaagiisa, in laga shaqeeyo waxa ugu fiican, waxa la naf bini-aadan wax ka qiimo badan ma jirto. And we losing maalin walba for nothing. Dadkeena runtii oo mas-uuliyiinta iyo waa waxa la rabo in laiskugu yimaado oo laga hadlo oo la yiraahdo sidan si ma aha, 30 sana kusii socono. I don't want inaan ka hadlo siyaasad, ma rabo inaan ka hadlo siyaasad, ma rabo inaan dhex galo, but at the same time waxa jiro waa wada ognahay. Marka caawa anaga award nala siiyo faraxsannahay, meeshana nalagu imaaday, I shouldn't be inaan sad noqdo, but this is the situation we are in. Waxaan ku dhex jirnaa sidaan ah. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa wasaaraddana, runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Wasiir Cawad. Runtii he put a lot of effort inay shaqeyso, inay waxaan jiraan, waana legacy loo baahan yahay oo dad badanaa jiro shaqeeyo runtii aan cidna ogeyn. Loo baahan yahay dadkaasoo kale in la yidhaahdo waa mahadsantihiin waxa aa qabanaysaan iyo sacrifice-ka aad sameynaysaan iyo waxa aad ku jirtaan, because dad badan a kusoo madaxooda ku imaanaya, dad badan a kusoo noqonaya waddankii. Laakiin haddii la yidhaahdo qof walba oo baasaboor haysta ha cararo, macno ma sameynayso. Marka dadkaas legacy-ga iyo dadka dadaalaya oo waddanka jooga in layskugu yimaado.
Oo la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Runtii waa wax cusub, waana wax aan ku faraxsanahay annagan inaan kow noqonay. Waa idinkaga mahad celinayaa wasiirka cusub iyo wasiirkeenii hore, kulligiinba. Runtii aad iyo aadaan u faraxsanahay. I know inaan emotional ahay, I know inaan ahay, and I am think I'm gonna be forever for this, but this is waa idinka mahad celinaya, insha Allah.